Dadweynahani oo ku nool tuulooyinka Sheekh Mooldhe, Caramadow, Sayle Galbeed, Daymaxun, Magaalo Cad, Bahda, Wadabariis, Xagal, Awbare, Bedermaan, Magaalo Muumin, Sheekh Weyne, Garabis, Gole, Dacawaley, Maraaga, Cadaroosh, Dhaboolaq, Cabdisamed iyo weliba Shimbiraale ayaa waxay markii ugu horraysay sheegeen inay ka goyeen degmada Faraweyne oo ay ka tirsanaayeen. Waxaanay sheegeen in guddoomiyaha degmadaasi uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, waa siday hadalka u dhigeene. Waxaanay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxbaa mideeya had jeer, dareen baa mideeyey, dareen aa ku dhalisay waxqabad la'aanta degmada. Ragga qaar wuxuu soo qaatay 97-kii guddoomiyihii la doortay iyo kii 18-kii 2018-kii la doortay. Labadaa guddoomiye inaan waxba u dhexayn, intii ka dhexaysay inaanu wax jira dadkaasi ahayn. Maantana waxaa duruuftaa ku soo kiciyey, halkii baana lagu celiyey bay dhahaan ummaddaasi, maadaama oo aanu aasnayn muddo 22 sannadooda oonu isniga hal sanaad madaxa la soo baxday, 13 bilood baanu nolol tirsanaba ummaddaas ku dacwoonaysaa oo mowqifkay maanta isku raaceen noqdeen. 22-kaa tuulo waxay isku raaceen maanta, war 22 sano horeynu aasnay, maantana 22 daba dib u aasni mayno, sababtoo cadaaday dubleedahay dabada ka qodnay, dadna barasho ma hadhin. Maanta cida loo keenay bay ogyihin waxa.
Ummadda maanta meesha iskugu timid waxaa iskugu timid inay aayaheeda ka tashato, aayahaasoo iska daay, aayahaasoo ah degmadaasi intaasoo sanadood bay jirtay, intaas sanadood bay jirtay. Wax waxqabada iyo wax mahad ka sheeganaya iyo wax horeynu marnay ummaddaa maanta meesha iskugu timid ma jirto. Maanta haddaba wuxuu dadkaasi isla gaadhay, mar haddii ay meeshaasi caynkaa noqotay, dee inay madax bannaanidooda iyo waxqabadkooda meel dhigtaan. Odayaashaasina saasay ku raaceen, ayay ku hadleen, anna waan ku raacay.
Waxaa weeye Faraweyne intaa ay jirtay dhowr iyo soddonkaa tuulo ay xukunto, weli tuulo keliya oo waxqabad muuqda ay u qabatay, amba dhaam la xidho ha noqoto biyo ah, amba ha noqoto dhakhtar ama waxbarasho, lagama hayo. Waxa weeye dakhli lalaga qaado mooyaane wax laga soo galaa ma jiro.
Anigoo ah ka socda tuulada Xagal, sidaa odayaashuba ay sheegeen, mowqifka istaageen waan ku raacsanahay, sababtoo ah muddo sanada degmadu way sii fidaysay oo way sii ballaadhanaysay, 100 jir ay halkaa ka gaadhay. Shalay waxaan soo maray kantaroolkii 100 jir uu ka sameeyey guddoomiyaha Faraweyne, tio 31-ka may ku qoran tahay gidaarkiisii. Yaa waxaa dadka kala eriyey, kala kaxeeyeyna oo waxa arkeenu.
Waxaanu leenahay waxaa jira waxaan biyana maydhin, birina goynin, ninka halkaa la dhigay unbuu yahay ummadda xalqiguba. War wixii aayaheenna ahun baynu ka tashanaynaa, inteennaana waxaanu isku raacno. Rabbi haynagu guulayaa midhaha, iyagana Ilaahay xaqaa tuso.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Ubare. Sidaa ay sheegeen ayaan ku raacsanahay. Wixii ayakatashigaa dad ummaddaasi wixii u dana ah unba anigana ii dana.
Aniga oo ah ka socda tuulada Dacawaley, guddoomiyahayguna uu yahay Maxamuud Cabdi, ninka Doobyara ku magac dheer, waxa aan ka hadlayaa arrintaa maanta intaasoo tuuli isugu timid ee 20-kaa tuulo ay maanta u fadhiyaan dhacdooyinkoodii. Arrin lama shaqayn karayno degmadii Faraweyne, waannu isku raacsannahay.
Anigoo ah Maxamed Jaamac Qulle, kana hadlaya tuulaha Wadabariis, oo kolkii horeba uu ku soo celiyey siikoo ka go'nay, waxaanu ka sii go'nay degmada Faraweyne, ma sheeganayno, waanu ka go'nay, shaqo kuma lihin, gooni baanu isu taagnay.
Degmada Faraweyne waxay jirtay rubuc qarni, rubuc qarnina waa la garanayaa maanta halkii ay maalintay dhalatay iyo maanta maantay ka itaal darantay. Dadku wuu ogyahay, dadkuna waxaan soconayn in lagu habsaamiyo meesha ma taallo. Cidna degmada kuma dhaliilayo, laakiin degmadaasi inay shaqayn weydi baan anugu horta halkaa ka caddaynaya. 25 sano, rubuc qarni bay shaqaynayso, sees lagama tago. 22-kaa tuulee maanta halkaa isugu yimid inay aayahooda ka tashadaan oo maanta ay aayahooda ka tashadaan oo waxaa wax dhaawac ay ku dhaqaaqaan waan ku talinaya, anigoo guddoomiyaha magaalada Magaalo Cad u hadlaya, waanan ku mowqifkaygana waan ku adagahay.
Aniga oo Nuur Axmed Ciise oo lafta Sheekhweyne ka socda, odayaasha ka mida lafta Sheekhweyne, waxaan damacnay, waxaannu garannay meeshaasi oon gartay anigu shakhsi ahaan inaannu ka gonno oonaan haddii Alla kuriya dantayada aanu ka tashanno oonu cadahayaga ka tashanno.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.